Saaxiibayaal, mar kale iyo bareeja kaleeto iyo Everton. City haatan waxay noqotay koox meel dhexaada. City haatan waxay noqotay sida kooxaha Crystal Palace, sida kooxaha Leicester walaa Everton. Hayloobin, waxay haatan City noqonaysaa koox la dhahayo way badi kartaa, koox la dhahayo waa laga badi karaa. City maanta waxay caddeeyeen inay yihiin koox u quusatay, rajo dhigtay. Xitaa hadduu xal sameeyey in cayaartoydiisa uu seexiyey Itixaad, uu dhahay dabaaldega ma jiro, garoonka hala yimaado, hala seexdo. Pep haddana maanta waxay galeen bareeja kaleeto. Xitaa waxay nasiib ku lahaayeen in aan laga badin. Everton ayaa maanta hakisay koox saddexaad oo Premier League oo Big Sixka. Waa tii Ilaahay, Everton amay noqotaa koox jaangooso Premier League, maadaama soo hakisay, maadaama isugu aadiyey Liverpool, Arsenal, Chelsea, City. Uu la baajiyey kulanka Liverpool. Kulankaas meeluu yaalaa, kulankaas cayaara ma noqon doono, kaftan ma geli doono. Wuxuu noqon doonaa kulan caadi u jaangooyo Premier League. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like hayloobin, ilaa share-ta. Horta City maanta waa la celiyey. Pep wuxuu xal dhaho ilmahayga hala joogo, hala joogo, yaa la bixin, dabaaldeg ma jirto, fasax ma jiraan. Maanta asagoo xitaa saa sameeyey ayuu wuxuu kala bareejo. Laakiin Pep maanta wuxuu muujiyey karti. Pep maanta wuxuu muujiyey in uu aaminsan yahay ciyaartoydiisa, xitaa asagoo gool leh oo la barajeeyey ee hore hor soconeen ayuu wuxuu u muujinayay in uu yahay kuwa asaga aaminsan, inuu yahay kuwa ayaga aaminsan hadday garoonka kugu jiraan. Still City waxay noqotay haatan, fiiri, City waxaa leeyahay waxay tahay kooxda labaad ee laga dhaliyey goolasha ugu badan horyaal qaarad Yurub. Shanta horyaal ugu waaweyn qaarad Yurub leeyahay, waxa ay noqotay kooxda labaad ee laga dhaliyey goolasha ugu badan. Keliya waxaa leeyahay waxaa ka badan Hoffenheim oo laga dhaliyey goolal gaarayo 28 gool. City waxaa laga dhaliyey maanta waxaa laga marayaa 26 gool. War xitaa ma jirto koox laga dhaliyay ka ciyaarto Serie A-ga, xitaa lagama dhalin koox ka ciyaarto Faransiiska, xitaa lagama koox ka ciyaarto Isbaanishka, xitaa kama ciyaarto Premier League aana ka ahayn naadiga Man City. Keliya waxaa leeyahay City ayaa haatan ah kooxda oo laga dhaliyey goolasha ugu badan ee horyaalada shanta qaarad ugu waaweyn leeyahay, sida horyaalka Jarmalka, Isbaanishka, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska. Keliya waxaa leeyahay wax ka sareyso Hoffenheim oo Jarmalka ah. Laba waxay yihiin City oo laga dhaliyey 26 gool. City haatan waxay tahay kooxaha meedhexaadka ah. City haatan waxay tahay kooxaha la yidhaahdo dabaqada dhexe, xitaa ma ahan dabaqad sareeto. Laakiin maanta Pep wuxuu sameeyey in uu aad ugu kalsoon yahay, inuu aaminsan yahay ciyaartoydiisa, isagoo gool laga dhashay, asagoo macnaha gool dhashay oo laga barajeeyey oo rigoor wuxuu dhahayay ali alkaadi wataa uu u sabcinayay Pep. Marka waxaa mooda u dhahayo waynu ku jirnaa beerta, wax ma isdhahno, aynu istaageerno, aynu iskaalmaysanno. Kan ku jiro garoonka iyo kan qab wuxuu leeyahay waxaanaaba kuwa seem haddaa ciyaarayso iyo haddaa fadhiso. Xitaa maantay wuxuu ka fariisiiyey mar kale KDB, inkastoo soo geliyey, laakiin wax macnaa ma keenin. Waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Everton maanta waxay dhalisay goolkoodii koowaad tan iyo Oktoobar 19-keedii. Inay baxaanba ay banaan kusoo ciyaaraan ee gool dhalishaan waxaa lagu dubsan layaaba Oktoobar 19-keedii, Oktoobar dhammaadkeedii, tobanka u dambeysay ilaa ay Nofembar ilaa December waxay ahaayeen koox xitaa aan dhalin hal gool away ah. Laakiin maanta waxay ka heleen naadiga kubadda cagta Man City. Si markaan ku dhahayo City haatan waxay tahay koox meedhexaada, been maahan. City haatan waxay tahay koox laga fili karo anytime in laga dhali karo, in laga badi karo, in la qaban karo, in la dili karo. Waxaa ka filaysaa City oo keliya, si la mid ah sida kooxaha Southampton, Crystal Palace, Fulham ay la mid tahay haatan. Ma ahan koox leeyahay waa Big Sixka, waa waaweynka waay ma la dhahayo. Waxaa lagu leeyahaba Everton in ay dhaliso gool away ah waxaa leeyahay waxaa ugu dambeysay 19-kii Octoobar. Kadib waxay ahaayeenba hadday baxaanba in lasoo garaaco ama inay tuugaan bareejo, halkii ahaan lahaayeen xitaa kuwa dhaliyo hal gool. Maanta waxaa ku raaxaystay golhaye Jordan Pickford oo hara u tilmaamay meesha uu dhigay goosha. Carabka loo fiiri, waxaa loo bixi ishaaraba, waxaa laaba kaa qabanaa intaa dhigaysaa oo midig ah, waana kaa raacaa, waana kaa qabanaya.
Waa laga qabtay. War xitaa fiiri, xitaa Haaland ayaa maanta xitaa dhalin waayey rigooro. Way badin lahaayeen, laba ku badin lahaayeen, laakiin waxaa diiday goolhaye. Hadduu jiro goolhaye mashaqaa, hadduu jiro goolhaye itixaana, hadduu jiro goolhaye dhib badan, ninkan waay. Xitaa ninkan wuxuu qaataa kulkas jaalo qaataaba. Kulka Arsenal jaalo qaatay, kii Chelsea jaalo qaatay. War ninkan kula uu jaalo qaata malaha ku dhaaba buubaxda Everton, waana goolhayaha ugu shakarka badan Premier League. Laakiin maxaa waaye? Waa goolhayaha koowaad xulka Ingiriiska. Still wuxuu ku leeyahay waxaan ahay goolhayaha koowaad Ingiriiska ku leeyahay. Xitaa maanta wuxuu sameeyey, war banooni baxay oo banooni banaanka aaday, asagoo soo qaban karo ayuu intuu dhaafay oo xidig la bedelay uu salaamayay. Fiiri, boona baxay, fiiriya, goosh in soo qato, goosh soo qato, waa la baxay, xidigii la bedelay oo soo lugeynayo aa laga hortagay, waaba la salaamaba. Adig goolka ma ku jirtaa, ma banaanka tahay, ma jirtaba. Waxaa leeyahay wuxuu ahaaba maanta waxay ahayd in xitaa lagu siiyo roos lagu siiyo. Maxaa waxay ahayd in soo qabsato broniga. City haatan waxay maraysaa 13 kulan, waxay galeen bareejo saddex kulan, waxay badiyay hal kulan oo keliya, waxaa laga badiyey sideed kulan aa laga badiyey. Hayloobin, City haatan waxay noqotay koox meel dhexaada. Pep wuxuu ku leeyahay waxaan ku sameynaa maalin kasta score cusub, waxaan ku dhigayaa rikoor cusub, waxaan ka jebinayaa. Micnaha waxaa waaye, micnaha iska yeelno in maanta waxaa leeyahay uu taageer xidiisa uu taageero oo garoonka ku jira. Waxaa leeyahay xataa leeyahay in uu quustay Pep Guardiola. Pep waa quustay dhigay, laakiin haatan waxaa taageerayo Enrique. Wuxuu leeyahay Pep, wuxuu leeyahay Pep hana iloobin inuu soo taageeray Arteta, inuu taageerayo Saakay Enzo Maresca, haatana waxaa taageerayo Luis Enrique, macalinka PSG. Wuxuu leeyahay Pep waxa uu yahay keliya waxaa dad u filayaa inay akhriyaan historigiisa. Waxa uu ahaa macalinkii suurtagal in la qaado lix koob oo xiriira hal sano, waa hal season waaye. Markuu baa ka joogay ja uu qaaday, Del Rey uu qaaday, La Liga uu qaaday, Super Cup uu qaaday. Fiir, wuxuu ku leeyahay wuxuu ahaa macalin diiwaan gashtay historigii ugu fiicnaa kubadda cagta. Ilaa haatan wuxuu yahay, ani ahaan wuxuu leeyahay wuxuu yahay macalinka ugu fiican ee adduunka. Laakiin kubadda waxaa loo leeyahay in mararka qaar adigoo fiican ay ka hor imaado, aysan ku taageerin, aysan wuxuu leeyahay ku saacidin. Laakiin waxa uu yahay macalin maanta muuqdo tayada uu leeyahay, quality uu leeyahay, macalinimadiisa. Laakiin kubadda wuxuu leeyahay mararka qaar mid kaa hor imaan karto xitaa adigoo fiican. Laakiin isagu waa Pep, wuu soo noqon doonaa uu leeyahay. Isagu wuxuu leeyahay waa aaminsanahay inuu haatan ku jiro marxalad xun, laakiin waxaa loo leeyahay waxaa iska noocan leeyahay kubadda cagta oo adigoo fiican lagu qaban karo, adigoo fiican lagaa badi karo. Haatan Pep waxaa leeyahay xidigihiisu kuwii lee waayaba, Haalandkaa joogo, KDB aa joogo, Silva joogo, Akanji joogo, fiiri waa wad buuxaanba, haddana ma badinayo. 13 kulan xitaa ma uusan ka badin hal kulan Pep Guardiola, marka laga reebo kulankii u baxayeen Nottingham Forest keliya ka badiyeen. 12 kulan City ma aysan ka badin xitaa hal kulan. Laakiin haatan waxaa leeyahay Pep wuxuu sameynayaa inuu suuq galo January. Maxaa waxaa leeyahay waxuu u baahan yahay in uu naadiga keeno dhiig cusub. War xitaa la imaa leeyahay xitaa xidigo kooxooda ka ah keedka ah. Maxaa City waxay u baahan tahay leeyahay in la keeno dhiig cusub. Maxaa yeelay waxaa kuu joogo xidigihii kuu qaaday afar Premier League. Marka waxaa u baahan tahay in naadiga aa kubciso, aa hore u qaado, aana keento dhiig cusub. Pep aasaa noqonayo lisma dheheenin. Pep aa la keena sawirka, fiiri, Pep asagoo fadhiyo, asagoo madaxa haysto, asagoo madaxa xoqonayo ma dhicin. Pep wuxuu ahaa macallin ku raaxaysto kubadda cagta. Gool lagu yeelanayaa, lugaha la saaranayaa, sata lagu dhahayaa, waa lagu kibrayaa. Laakiin haatan Pep wuxuu yahay macallin laga sameeyo emotionalka ugu weyn ee waqti xaadirkan. War xitaa waxaan lagama sameeyo kan ku cusub Manchester, xitaa lagama sameeyo, xitaa lagama sameeyo ku dhaamiyo macalinka haatan ku cusub naadiga Man U. Hayloobin hata waxaa bilaabanayso kulanka Fulham iyo Chelsea. Waxaa ku xigi doono kulanka Leicester Everton, kulanka Leicester iyo Liverpool waa imaan doonaa markii laba dhamaato caawa hamar soo raaci doonaa. Laakiin tan waxay ahayd wixii uula yaabka badnaa ee weli ku socdo naadiga Man City. City haddaa aragto had kadib kasoo qaad kooxaha meeldhexaadka ah, sida Crystal Palace, sida Fulham, sida Leicester, sida Nottingham Forest, inay maalin badi karto,